Masjidka Cali Jimcaale oo ah masaajid dhowaan laga daahfuray magaalada Muqdisho ayaa maanta martigeliyey kumanaan bulsho Soomaaliyeed, kuwaasoo oogayay salaada Ciidul Adxada oo maalintii koowaad laga tukaday dunida Muslimka. Waxaana munaasabada kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha wadanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaano, nabadoon, cuqaal, taliyaal ciidan iyo sidoo kale kuwa degmooyin ayaa qeyb ka ahaa munaasabadda. Waxaana salaada ciidda kadib dadka la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in dadka danyartaa la taageero, kuwa waxaystaana kaliya aysan guryahooda ku ekeysan farxadda ciidda iyo sidoo kale damaashaadka maalinta koowaad. Masjidkan oo ah kan ugu baaxadda weyn Soomaaliya markii haatan la fiiriyo masaajidada lagu tukado ayaa noqonaya mid dhowaan xarigga laga jaray, waxaana milkiilaha shirkadda Hormuud Axmed Nuur Cali Jimcaale oo masaajidkan dhismihiisu asagu lahaa uu u waqfay aabihii Cali Jimcaale. Masjidkan oo si aada loo habeeyey ama loo qaabeeyey dhismihiisa ayaana waxa uu qaadaa, sida mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismihiisa kahor xarig jarkiisa ay u sheegeen bulshada ama warbaahinta, markiiba ku tukan karta ilaa iyo 5000 oo qofood. Waxaana bulshada Muqdisho ee maanta aada usoo camireen gudaha iyo sidoo kale hareeraha masjidka, halkaasi ku oogayeen maalinta koowaad ee salaada Ciidul Adxada. Isku soo wada duuba, guud ahaan bulshada Islaamka ayaa maanta si isku mida ugu ciiday maalinta koowaad ama ugu dabaaldegtay maalinta koowaad ee Ciidul Adxada. Waxaana sanadan uu yahay mid ka duwan sanadihii hore, maadaama bulshadu aysan helin meel intaan baaxadeedu la eg tahay oo masjid aysan oo ay ku tukan karaan. Waxaana inta badan dadweynuhu ay aadi jireen masjidka Isbahaysiga, balse maanta way ka duuneed oo masjidka Cali Jimcaale ayaa ahaa barkulanka ay isugu yimaadeen bulsho badan iyo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya.